Dowladdii Kililka Shanaad ee ay doonayeen inay maraan oo waddo ka dhigtaan halkaa Habar Jecla ka soo galaan oo ay sidaa dowladda Etoobiyan ku ansixiso, waxaa laga gaadhay go'aan adag. Habar Jeclo way diiday markii dilku dhacay kabacdi.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba. Nimankii huwanta ahaa arrimo cusub ayaa waqti xaadirkan kasoo kordhay, arrimahaasi oo ah in ay damceen in ay jiido cusub ay furaan oy dagaal ka soo qaadaan, maadaama jiidihii hore oo dhan ay ku guuldaraysteen. Jiidahaasi talo haddabana ay damceen inay dagaal ka soo qaadaan waa halkii muddooyinka ugu dambeeyay waxaad ka warqabteen in deegaanka Haya Bari uu dagaal culus ka dhacay oo nin garaad ahaa uu kaga dhintay. Sidoo kale ciidamada huwanta qaar badan oo kaga sugnaana ay halkaasi ay ku dhinteen. Haddabana nimankii iyagoo taa u aarsi imiday, doonayana inay Somaliland meel kale uga soo wareegaan oo ay dhabarka ka jabiyaan, ayaa waxay sameeyeen bal aan idinla wadaago horta marka koowaad intaan hadal idinku badin xogtaan idiin hayo.
Dagaalkaa Haya Bari iyo Qararo iyo dhulkaa jiidda aynu iskaga xidhnayn, waddooyinkii berigii hore ee u ansixiyeen dowladdii Kililka Shanaad ee ay doonayeen inay maraan oo waddo ka dhigtaan halkaa Habar Jecla ka soo galaan oo ay sidaa dowladda Etoobiyan ku ansixiso, waxaa laga gaadhay go'aan adag. Habar Jeclo way diiday markii dilku dhacay kabacdi in waddadaa lasoo maro.
Nimankii huwantahaa iyagoo garabeshin ka helaya nimankii ay isdaaroodisan jireen iyo ninkii waxa weeyaan Mustafa Cagjar ahaa ee garwadanka ahaa Kililka Shanaad, waxay sameeyeen dhulkii loo yaqaanay dispute area ee waxa weeyaan ay deganaayeen reer Sheekh Saxaaq ay gacanta ku hayeen, ayay damceen halkaasi inay deegaamada burburiyaan oo gebigooga idalahaantood gubaan, reer Sheekh Saxaaqna waxna laayaan waxna ay ka raraan, si ay halkaasi waddo uga dhigtaan oy ragga ay garbeeshinka iska helayaan waxa weeyaan isdaaroodisamayaan Cagdheerta iyo Mustafa Cagjar wixii taakula ah uu halkaasi ugu soo mariyay markay Somaliland dagaalka la gasho. Sidoo kale ay halkaasi duulaano cusub ka soo qaadaan, maadaama ay ku kashfmeen meelihii kale oo dhan. Balse taasi umay suurto gelin. Waxa weeyaan nimankii waxay isbahaystaanba ee halkaasi sii yaacaanba waa farxad la idiga hayaaya. Halkaasi dhabarka ayaa kaga soo jabay markii dadka deegaanka iyo waxa weeyaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland oo iska warqabay oo xogo rasmiya sida isweydaarsanayay iyo dowladda Etoobiya federaalka oo iyaduna arrintii markii dambe soo gashay ay arrintii waxa weeyaan gacanta ula tagtay. Arrintaasi way ka dhicisowday. Akhbaartaas oo faahfaahsan ayaa idiin hayaa, balse marka koowaad soo dhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe hanagla iloobina, dhac ku sii. Sidoo kale page kale noo booqo oo like follow kaga gariiri. Muuqaalka sidaadu kuusoo gaadhana waa qaanayda saarnay reer Somaliland tan gaarsiiya. Waa war hadda soo dhacay, waa rasmi. Dowladdeena Somaliland ilaa hadda ayay faraha kula jirtaa arrintaasi oo waxa weeye dowladda Etoobiya ay kala xaajoonaysaa. Waxyaalo fara badanna waa laga qabtay. Muuqaalka sidaad hadda wali kuusoo gaadho hee sheertay laagto waa kii u qalmi jiree, dhac kusi waa idin leeyahay. Gobgob dhashay reer Somaliland idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo oon bal si rasmiya xogta idilaha idiin hayo, arrintan idiga hayaa idila wadaago, bal marka koowaad dhegeys wanaagsan.
Dagaalkaa Haya Bari iyo Qararo iyo dhulkaa jiidda aynu iskaga xidhnayn, waddooyinkii berigii hore ee u ansixiyeen dowladdii Kililka Shanaad ee ay doonayeen inay maraan oo waddo ka dhigtaan halkaa Habar Jecla ka soo galaan oo ay sidaa dowladda Etoobiyan ku ansixiso, waxaa laga gaadhay go'aan adag. Habar Jeclo way diiday markii dilku dhacay kabacdi in waddadaa lasoo maro. Hase ahaatee dowladda Kililka Shanaad markay timi waxay dhahaan anagu waa daarodiisantan, wax allaala waxay tan noo qabarsaa ma jirto. Waxaa yimi gaashaamo ka tirsan Kililka Shanaad oo niman Isaaqa ilaa oo raacinaasha oo leh maxay tahay Arab leh oo leh maxay tahay nimankaa jiiddaa ku dhararan ee Kililka Shanaad ku jira Isaaq iyo niman Diriba way yimaadeen. Markii warbixintii laga siiyey Hayo Bari la yidhi nimankan waxay dowladdaas una ansixisay Kililka Shanaad hore daarodiisan bay ugu ansixiso waddooyinkaas inay halkaa u maraan oo ay mari karaan oo iyagu dhul ay dee ka taliyaan noqdaan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waa la soo jebiyey. Dowladdii dhexe ayay la hadleen nimankii yimi meesha markii warkii la siiyey, warbixintii la siiyey.
Waa tahay, dowladdii dhexe Etoobiya ayaa isla markiiba lala hadlay nimankaasi. Waxay damacsanaayeen iyo waxa weeyaan wixii ahaa fikirkoogaba halkaasi ayuu ku burburay, halkaasi ayuu ku burburay oo dowladda Etoobiya ayaa markiiba soo faragelisay iyadoo oo garabsanaysa dowladda Somaliland iyo dadka deegaankaba. Nimanku waxay macnaha ugu weyn ay lahaayeen oo ahaa ama waxay uga lahaayeen hawshan in ay deegaamadaasi iyagu gacanta ku dhigaan oo iyagu waxa weeyaan deegaamadaasi ka dhigtaan wadooyin ay usoo maraan ta'kulaynta daaroodisamka.
Si ay Somaliland ula dagaalamaan, jiid kalena ay halkaasi uga furaan, maadaama jiidihii hore oo dhan ay ku kashifmeen. Sidaynu ka warqabno in wada ogsoonnahay, maalin walba waxay dhuusa moodayeen baa xaar ku noqda. Meel walba waynu ku jabinay, meel walba waynu ka xidhnay, cunaha ayaynu qabanay, cunaha wax kale kuma taqaanide, halkaa ayaynu iska laalaadino, laf dhun gashay ayaynu noqonay. Nimanka haddabana mar walba way fikiraya, fikirkoogina wuxuu noqonayaa halbacaad lagu lisay, halbacaad lagu lisay ayuu fikirkoogi noqonaya. Maantana tan ay ku fikireen, wayse soo bahaysteen, wayse soo urursadeen, waxa weeye halkaasi ayay ka soo baxeen, balse tii ay u socdeen iyo wixii qasdigoogu ahaa oo dhami wuxuu noqday wax ka kaca ah, ka kac caadiya ayuu noqday. Dowladda Etoobiya markay sidaa uga war heshay, maadaama ay Somaliland xidhiirka maanta ay leeyihiin uu yahay xidhiir wanaagsan oo diblomaasiyadeed, heshiisyo fara badan ay wada galeen, gacmaha ay si buuxda isku haystaan, heshiisyadaasi qodobadii ka mid ahaa ay dhigayaan in amniga iyo nabadda la wada sugto oo wixii khalkhal gelinaya labada dhinacba meel uga soo wada jeedsado, markiiba ciidamo waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya Etoobiya ka socda oo weliba dowladda dhexe ah ayay goobtii kusoo shubtay macalaa saraakiishoodii, iyaga oo dib u eryaday oo ugu ruqaansaday huwantii iyo argagixisadii halkaasi isku soo bahaysatay ee isku soo urursatay ee doonaysa inay si rasmiya halkaasi ugu soo ruqaansato.
Arrinkaasi dhammaanteen buu Isaaq ina haystaa baa layidhi. Mar hadduu ina haystana, haddii aad hiil wax noo taraysaan, taa nagala hadla. Tii bay kala hadleen dowladda dhexe Etoobiya lala hadlay, guul baa laga gaaray. Dowladda dhexe waxay soo dirtay ciidan iyo saraakiil iyo cagafyo, waxay keentay waddo, saddexdii waddaba way xidhay, saddexdiiba waddaba 50 milyanna waa lagu xukumay nimankii Dhulbahanta. Waxaa la yidhi tallaabo hadday xaggaa usoo qaadaan, hal tallaabo Dhulbahanta haddaad tihiin, annagu garamana dhulaalada nimankaasaa le Habar Jeclo dhulkana ka sheekanaysaane, wixii halkaa taabtaa guudkiina weeye.
Waa tahay, tallaabada dowladda Etoobiya qaatay si wanaagsan ayaad u maqlayseen. Nimankii baryahan ugu dambeysay ama muddooyinkii ugu dambeysay waxay ku meereysanayeen xuduudka ay Somaliland la wareegto, la wadaagto Etoobiya, sida halkii markii hore ay tegeen Buuhoodle ee halkaas waxa weeyaan ay hore u weydeen Etoobiya ciidamadeeda ay soo dhoobtay oo ay keentay, kadibna ay Buuhoodle gudaha u gashay, shan gaari oo technica oo ciidamada Etoobiya wateen ay gudaha u galeen si ninkii Axmed Madoobe iyo waxa weeye qaar kaloo argagixisaa ay bartaa lagu sheego ku sugnaa ay gacanta ugu soo dhigto. Halkaasi ka kacabay noqotay, way ka soo yaaceen. Maantana maxaa imiday? Maantana waxaa imiday in ay haddana dhankan kale ee haya bari ay waxa weeyaan usoo ruqaansadaan, ay usoo kacaan, ay halkaasi u arkaan meel hee ay kasoo geli karaan maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina laftarkeegu waa taa maanta aynu arkino oo guul laxaadle aynu ka gaadhnay, nimankii adhaxdaynu ka jabinay, wax aanay marnaba filanayn ayaa halkaasi waxa weeyaan ka qabsaday. Waa guul baan leeyahay. Shacabkayga reer Somaliland iyo dowladeeduba siday iskugu xidhan yihiin ee quruxda badan leh, waxa weeyaan mar walba ay uga shaqaynayaan in ay huwani argagixiso uga hortagaan. Shacabku qayb lixaadle ayuu arrinta noocana ka qaatay. Shacabka halkaasi ku sugan haddii ayna maanta arrintaasi soo gudbiyeen oo aanay soo sheegi lahayn, waxay noqon lahayd halkaasina furin inugu banaanaata. Shacabkeena halkaasi ku suganna wuxuu noqon lahaa qaar ay huwan gacanta mariso, waxna maxaabiis ay ka dhigato. Ilan waad ogtiino, dad maaha aqli iyo miir iyo maantoonna qabay, waa dadka juhalada ah ee waxba yahaya ee iska soo fadhiya ee hariya habeen ku foojigan uun sidii ay Somaliland uga guulaysan lahayd, guulna aan gaadhine maalin walba dhabarka ka jabta.
Guudkiina weeye. Maanta Habar Jeclo way faraxsan tahay, Isaaq Barde dhammaantii. Guul baa halkaa ka dhacday, guul baa halkaa ka dhacday, guul baa halkaa ka dhacday. Guushaana sii gudbiya. Adhaxday ka jabeen. Caaqilka ka dhintayna dee ma aha nin sahlan, ma ganacsadu ahaa oo wuxuu ahaa maxay toy nin garaadkaan uga dhicin buu ahaa reerkaa. Wixii uu afkiisa ka yidhi un baana dilay. Qof kastaana wixii uu afkiisa ka yidhaa ugu dhintaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, huwaney, fariinta haddabana aad maanta hesheen waa fariin idigu filan jab iyo niyad jab iyo waxa weeyaan guuldarraba. Haddii mar walba aad isku daydaan waxyaalaha noocaas oo kaleana, waxaad kala kulmi doontaan caqiibo xumatii ugu weyneyd, waxaad kala kulmi doontaan guuldarrotii ugu weyneyd. Maalin walba inaanu dhabarka idiga jabin annaga waa caadadayado, idiga dayn mayno, idiga dhimi mayno. Haddaanu nahay bulsha weynta reer Somalilandna, mar walba waxaan ku raaxaysan doonaa guusha haddaanu nahay bulshada reer Somaliland iyo qarankayaguba uu idiga gaadhay. Waxba jiidaha ha ku meeraysan, waxba markaad meel walba ku kashifmateen, in meel walba ku jabteen, marba meel ha kasoo wareeginaya. Jiida hore ee laysla yaqaano ee walba dagaaladu ka dhici jireen, aanu idigu jibin jirnay, aanu idigu mari jirnay, si toosaas ku keena, si toosa halkaas ku keena. Meelo aad kasoo warwareegtaan isku dhammaatay. Waxa weeyaan aagagaa aad hadda ku meereysanaysaan ee xuduudka Etoobiya iyo Somaliland waxba ka faa'iidaysaan. Etoobiyaan baa dhooban, Etoobiyaan ayaa dhooban. Waxa Niman suganaya amnigooga iyo waxa weeye xasiloonidooda, deegaamadooda iyo shacabkooga ayaa halkaasi ku sugan. Meel aad u gudbi kartaan maaha. Dowladda Somaliland sirdoonkeyguna mar walba uu idiga warhaya tallaabo walbaad qaadaysaan. Shacabkeyguna si buuxda ayuu idiga warhayaa. Wixii xoogu idiga helana dowladdiisa wuu la wadaagaya, wuu gudbinayaa. Dowladdu guusha idiga gaadhay sida idin dhabar jabsana shacabkayga si toosaa loola soo wadaagaysaa. War muuqaalkan kii layska daawo jiray maa sii sheergareeya, fogeeya baan idin leeyahay, fogeeya, fogeeya, fogeeya. Damiir xumadooda maanta waxay ugu talagaleen in ay meel kale jiid ka furaan, iyagoo jiidihii hore ku guuldaraystay. Eeg, maxaa leeyahay? Timirtii horeba dib loo waaya, tiisaba daryeela tukala ku dara. Jiidihii hore daryeeli kari waaye oo waxba ka qaban kari waaye oo sina u geli kari waaye, masey maanta jiid kalena awooddeeda aanay haynin ay doonayaan in ay wax weeyaan isa soo tubaan. Waxaa jiid ma jiid bay ka duwan tahay tii aanu shalay toole idigu garaacin haddeedu ka yaacdeen, taydu maanta tagtaana soo idigu garaaci mayno.
Ama Khaatumo sheegta ama SSC sheegta, Somaliland baa tihi. Mar haddaydinaan xuduudka ka gudbin oo aydinaan dabadda uga bixin oo ama Soomaali weyn qaban ama aydinaan qaban meesha la yidhaahdo Puntland ee aa xuduudkii ku jirtaan oo ayoocada ka sokaysaan iyo Bixin iyo Wow halkii daarta yari ka dhisnaan jirtay, Somaliland baa tihi. Idinka waxaan idinku dhaafayaa, annagu ma faanno, ma qaylinno, ma hadallo. Marka ay arrinku dhaco ee dagaal dhaco, waa nabadgelyadaannu ku dadaalnaa. Idinku dhasalaaliq baa idinku jira, dhasalaalaqa iska joojiya, nabadgelyo ka shaqeeya, wanaag ka shaqeeya. Waxayna ka dhaxaya oo xeer inoo ah maxaabiista ah gacanta ku haysaan iyo kuwa aannu ku hayno. Haddii ay noqoto waxay noqotoota mooye, wixii aa ku samaysaan baa inoo xeera.
Dhasalaalaq iyo dhulus iyo qalas iyo abudhaandhaan iyo abuhuwan iyo abunacas meedhan baa idiga buuxa. Waa kaa idinku kalifay maalinba inaydan meel dhisaq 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 dhisaqdaa idin gurtaan. Waxaa idiga buuxa garaadlaawayaal. Ninkaa la da-ah garaadka iyo maskaxda uu leeyahay idin arkaysaan, hadallada murtida le uu ka hadlaya idin arkaysaan. La da-ah baa idinka idiin horjoogayaala ood garaad u taqaana, aan waxba la joogino, maalin walba cadaabta iyo kulaylka iyo hanfiga iskaga kendhigaya, cid kalena aanay leefayn, idinka idin leefayso. Maxay marba jiideeda iga dirayaan? Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo dhulkaasay wada raaxaysanaya. Mee garaad kuwaad garaadada ku sheegaysaan ku daba feeshaan? Maanta mid ka midoo jiidaha hore jooga oo qoriga degta ku sitaa ma jiro, oo qoriga degta ku sitaa ma jiro. Isaga iska daaya, miduu dhalay ama miduu adeer u yahay ama miduu abtuu yahay oo quluska iyo qalaska iyo waxaa huwantaa ka tirsan oo maanta idinla jooga ma jiro haba yaraate. Kuwa lagu danaysanaya waa idinka, kuwa marba jiid la geynaya waa idinka, kuwa marba marna Itoobiyaanka afka laga gelinaya la sooriyana waa idinka, kuwa marna Somaliland afka laga soo gelinaya la eryanaya waa idinka, kuwa jabay ee baaba'ay ee xabaglayaasha noqday waa idinka. Waxna garan maysaan. Annagu dadkaygu waa dadka intaa laaleeg garaadka iyo aqligaa leh. Waxay noo sheegaan meel markay yahay aanu ku janno tegayno, aanu cadaab kaga badbaadayno. Ee waxa weeyaan ta dadka maanta idin hor fadhiya ay idin naadinayaan intaynu iska daysaan, tan qaata, tana wanaagsana, tan aan ku meel marnay nala qaata, tan aydu awalba ku bilcanaydeen oo idinku qurux badnaydeen oo idin umad ugu ekaydeen waa tahay. War haddaba haddaan intaa kaga soo gudbo, waxaa idin leeyahay sheertay laagta muuqaalka sidii kii hore aad ka yeesheen. War imika dib baad usoo noolaateen, guryaha waad kasoo baxdeen, godadka waad kasoo dareerteen, huwan baad budhar meedhan usoo qaadateen, kana burka la dhaca, sheertay laagta burka la dhaco kaga geririya baad leeyahay. Haddaba intaa waxaa nagu soo gabagabowey muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad igu xelinaya daawashada muuqaalkan daawateen. Intay ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah u dalaydmo, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Gul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeed insha Allahu tacaala. Nacab iyo huwan iyo argagixisana marnaba u jabi mayno. Maalin walba kuwii wax jabiya, cadowgoogana jabiya waa annaga. Sidaasun baanu abidkiin haddaydun waxa weeyaan kasoo ka waantoobi weydaan oo idin kasoo noqon weydaan, aanu idin ulaynaynayo, idin uriyeynaa baan ilaahi wanay. Fariintaana waan iga gaadhsiiya.